Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ee shirka madaxda federaalka ee dowlad goboleedyada ee magaalada Dhuusamareeb. Qoraal ka soo baxa xafiiska madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe ayaa madaxda dowladda federaalka lagu eedeeyay inay fulin weyday heshiisyadii madaxdu ay ku gaareen shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2. Waxaa kaloo qoraalka lagu sheegay in meesha ay ka baxday xukuumaddii hogaamin lahayd doorashooyinka dalka, islamarkaana aanay weli lasoo magacaabin ra-iisul wasaare cusub si loo sii ambaqaado hadalka arrimaha doorashooyinka. Jubbaland ayaa tilmaamtay in shirka Dhuusamareeb 2 kadib markii dowladda lagu sugay inay joojiso dhibaatada ay weliba faragelinta ay ku waday deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxaana dowladda ay ku eedeeyeen inay weli sii wado faragelinta ay ku haysay maamulka Jubbaland deegaanada uu ka taliyo. Ugu dambeynna, Jubbaland ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay ka caawiso qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 2 oo loo dhan yahay 3 aan iraada, islamarkaana laga miro dhaliyo natiijooyinkii ka soo baxa shirkaasi. Kulankan ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb madaxda maamul goboleedyada qaarkood, walow ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland madaxdooda, waxaana ay soo saareen qodobo dhowr ah iyagu aanay ku qaybgeli karin shirka ilaa ay qodobadaas laga fulin aanay ka qaybgelin. Puntland ayaa hore u sheegtay in qodobo dhowr ah ay arrintaasi ugaga hadashay, islamarkaana madaxda dowladda Soomaaliya eedeyn u jeedisay, iyadoo sidoo kalena sheegtay in madaxweynuhu ku tuuntay dastuurka dalka.